Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka laabteen muddo kororsiga ay u sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe, sheegayna qorshaha uu damacsan yahay iyo in ay ku biireen isbahaysiga ka dhan ah Axmed Madoobe oo lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Afar qodob oo la sheegay in Axmed Madoobe ay ku qasabtay in uu muddo kororsi samaysto halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay amiirka wadanka Qatar, haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo laga helay kulamada labada dhinac dhex maray, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka daafuray kulan wadareed golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay. Maxaa lagaga hadlay kulankii maantay? Goormo ayaa lasoo gabangabeynayaa? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi oo aanan kaga hayno. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helno saaxiiba adinka oo kale ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aanu soo gelino, si aad u noqotid qofka koowaad ee hela xogaha xasaasiga halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaana ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey xogta la xiriirta muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa maalin ka hor waxa ay sameeyeen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka maamulka Jubbaland, kaasi oo durbaba muran uu ka dhashay muddo xileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay ka dhigeen xildhibaanadu muddo 5 sano ah, taasi oo keentay in hal sano oo muddo kororsi ah lagu daray Axmed Madoobe oo markii horeba la dhaliilsanaa qaabka loo doortay. Siyaasiyiina kasoo horjeeda muddo kordhintaasi waxa ay Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu baarlamaanka maamulka Jubbaland ku cadaadiyey wax ka bedelida dastuurka iyo inay u sameeyeen wixii asagu u doono. Axmed Madoobe ayaana horey la sheegay inuu u qorsheynayay inuu ka dhigo muddo xileedka xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland 5 sano si uu u helo hal sano oo dheeraad ah. Waxa uuna rajo wanaagsan ka qabaa in marka uu dhammaado muddo xileedkiisa mar kale uu dib ugu guuleysan karo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe la sheegay muddo ka badan 20 sano uu deegaanada maamulka Jubbaland maamulayo in uu xilkaasi iska haysta, islamarkaana lala-yahay wax ka qabta deegaanada maamulka Jubbaland. Haddase waxay u muuqataa in siyaasiyiin waaweyn ay kasoo hoos baxeen Axmed Madoobe, kuwaasi oo haatana loo adeegsanaya qaabkii meesha looga saari lahaa. Siyaasiyiin saaxiib dhow la ahaa muddadii hore ee xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu hayay Axmed Madoobe, islamarkaana qaar ay kasoo mid noqdeen golihiisa wasiirada, islamarkaana uu qeyb ka yahay wasiirkii hosi hore ee dhanka amniga Cabdirashiid Janan, ayaa kamid ah siyaasiyiinta haatana kasoo horjeesta, islamarkaana kamid ah guddiga la magac baxay Golaha Badbaadada Maamulka Jubbaland. Arrimaha la xiriira khilaafka ka taagan muddo kororsiga uu samaystay Axmed Madoobe ayaa waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna sheegeen in haatan ay xildhibaanada lagu cadaadiyey in ay muddo kordhin u sameeyeen Axmed Madoobe, islamarkaana waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe muddo ka badan 5 bilood uu golaha wakiilada ka dalbanayay in wax laga bedelo dastuurka maamulka Jubbaland. Qorshihii uu damacsanaa ee ahaa muddo kordhintan uu haatan u suurtagalay. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhankooda cadaadis uu kaga yimid guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ka dalbaday haatana in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga bedelo, islamarkaana amarka madaxweynaha la fuliyo. Waxa ay sheegeen xildhibaanadani in iyaga uusan go-aanka aysan lahayn, islamarkaana aysan jirin faragelin madaxtooyada magaalada Kismaayo ay ku samaysay baarlamaanka markii ay wax ka bedelayeen xildhibaanada dastuurka maamulka Jubbaland. Ayaga oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sheegay in madaxweynuhu uusan faragelin samaynin, ayagoo dhankooda difaacay Axmed Madoobe, islamarkaana ku warceliyey xildhibaanadii eedeynta u jeediyey Axmed Madoobe. Sidaanka kale, waxaa jira qodobo Axmed Madoobe ku qasbaya in uu samaysto muddo kororsigan, waxaana qaarkooda ay sheegeen siyaasiyiinta difaacaya Axmed Madoobe in arrintan ay tahay tillaabo wanaagsan oo uu qaaday. Dadka siyaasadda rogroga ayaa waxa ay sheegeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, inay u arkaan shaqsi markasta ku guuleysanayay cid walba oo dagaal siyaasadeed uu dhex maro, islamarkaana waxaa ka mid ah dadka taariikhda siyaasadeed ay dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana 5 sano oo dagaal uu kula jiray uu kala guuleystay, balse Farmaajo qudhiisa kursiga lagaga adkaaday, Axmed Madoobena uu soo haray. Axmed Madoobe ayaa waxa uu la dhammaystay saddex madaxweyne oo dalka soo maray, duruufo kala duwan iyo qaaba xeer jajab siyaasadeedna ay wax kusoo wada shaqeeyeen. Waxa uuna sheegay Axmed Madoobe inuu yahay shaqsi leh go-aan adag iyo mayal adeyg, islamarkaana siyaasi walba oo talada wadanka ugu sarreysa qabta uu ka guuleysan waaye. Haddana waxaa la qorsheynayaa inuu talada maamulka Jubbaland sii joogo inta uu hayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada la sheegay in haatan muddo kororsiga Axmed Madoobe ay sabab yihiin waxaa ka mid ah isdiyaarinta siyaasadeed. Waxaa lagu fasiray in uu eegi doono qaabka ay noqon lahayd dowladda dhexe iyo Jubbaland haddii ayaga dhexdooda khilaaf uu soo kala dhexgalay, iyo qaabka haatan ay doonayaan xisbiga UDP inay ula macaamilaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Sanadkaasi waxa uu Axmed Madoobe haddii uu dagaal uu ku qaato waxa uu noqon doonaa siyaasiga ugu hadalhaynta badan Soomaalida, islamarkaana haatan waxaa la fahansan yahay inuu kursiga labaad ee talada wadanka ugu sarreeya uu ku fadhiya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaxiibkiis dhowa, islamarkaana si dhow arrimaha siyaasadda uga soo wada shaqeeyeen muddo badan. Waxaase haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay go-aan mida ka qaataan, sanadkaasi ay sahlanaan doontaa in Axmed Madoobe kursiga laga tuuro, islamarkaana ay ku guuleystaan qorshaha haatan ay wadaan isbedel doonka maamulka Jubbaland. Labo, raadinta xurguf cusub oo dhex marta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dhinaca Baydhabo oo ay saaxiibo noqdeen Lafta Garin ayaa ka dhigan Axmed Madoobe inuu heli karo cudud iyo cod taageero ah haddii dagaal siyaasadeed uu dhex maro Villa Soomaaliya. Lafta Garin ayaa sidan oo kale hal sano ku darsaday muddo kororsi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Arrintaasina waxaa ka dhashay walaac xoogan iyo isqabqabsi xoogan. Saddex, fariin ku socota dowladda Kenya. Isbedelka ka dhacay Kenya iyo William Ruto oo madaxweyne loo doortay waa arrin kale oo qasab ka dhigaysa inuu isdifaaci karo Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si gaar ah waxa uu xurguf ugala dhexeeyey Aadan Barre Ducaale oo arrimo dhowr ah isku qabteen, balse Ducaale uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka Jubbaland dhismaheeda iyo taakulaynteeda gacan weyn ka geystay xilliga uu dagaalka kula jiray Farmaajo. Ila waraadyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in haddii isfahan waa uu soo kala dhex garo Villa Soomaaliya maamulka Axmed Madoobe, in uu dhanka Nairobi jaleeci doono. Axmed Madoobe ayaana haatan waxa u arkaa in Madaxweyne William Ruto uu waxyaabo badan ka difaaci karo, maadaama ay saaxiib dhow yihiin. Axmed Madoobe ayaa uga faa'iideysan kara Itoobiya dekada magaalada Kismaayo oo lagu wareejiyey, sida ilo xog ogaal ah ay noo sheegeen, balse sanadkan waxa uu isku darsaday in Axmed Madoobe uu Villa Soomaaliya uu ka haysto taageero weyn iyo sidoo kale in aysan jirin cid ka daba hadli karta muddo kororsiga uu samaystay. Sidoo kale waxaa xiriir dhow haatan uu ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi, waana arrin kale oo Axmed Madoobe u sahli karta in kursiga uu kusii fadhiyo. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula hadlay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefonka waxa uu u diray amiirka dowladda Qatar Xamaad binu Tamiim, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiira oo la xiriira xiriirka labada dhinac. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taleefon kula hadlay amiirka dalka Qatar, isaga oo amiirka kaga tacsiiyey dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Amiirka dowladda Qatar ayaa caddeeyey in ay diyaar u yihiin taageerada dadka ku dhaawacmay weerarka Hotel Xayaat. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay amiirka Qatar garab istaaga ay u muujinayaan Soomaaliya. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee dalka Qatar ayaa faafisay in Sheekh Tamiim bin Xamed uu teleefoon u soo diray madaxweynaha Soomaaliya, ayna ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, islamarkaana haatan ay ka wada shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helno saaxiiba idinka oo kale ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkan subscribe inoo saara si mar walba aad u heshaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.